Kasta waxaa u caddaatay kadib wixii shalay dhacay, wixii xalay dhacay, wixii saaka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn nin Xamarka naxaya ee uu yahay keliya nin xukun raba. In badanna hadda anigu ha sheegi jiray, dad badanna waa ila qabeen, laakiin warkii uu facaatogu ku qaldi jiray ee meelaha ka sheegi jireen Xamar baa lagu soo duulay, qodobkaasi aniga muhiim buu yahay oo ku celcelinayaa. Sababtoy tahay halka shay ay nimankaasi gabaadka ka dhigan jireen dhinac kasta ka fashilmay ee tuugadaah yaa wuxuu ahaa amnigeeda Muqdishoa loo soo socdaa, Deni baa ka dambeeya, Farola meel heblo ka hadlay, Axmed Madoobaa saa yidhi. Intaasba waa xigmad kale ma isnaanhayn, iyadiina soo gacmahooda kuma isnaan burburin. Soo waxa ay la dhacayaan BM-ka tobolka ahee waxa weye adduunka laga soo tuugsaday Masaarida, waxa ay la dhacayaani soo horta Muqdisho maaha. Soo dabaqyadii iftiinka badnaa ee ayaama dhowd la dhisay ee qurquruxda badnaa ee Nairobi la tartamaya soo maha wax saaka baab aysnaan ka naxayn? Sow ma ahan waxa ay burburinayaan gurigii Liida ugu dheeraa? Yahu waka aawa nabadii ay ka sheekeynayeen? Aawa dadkii ay lahaayeen dadka reer Muqdisho nolol baa u bilaabatay, reer dadkan u aawe? War ninka ku barakiciyey ee sida xun ee arxandarradaa kuu barakiciyey ee jiingad xun ee maxaan gebigeedaba $5,000 kaaga xeshay, 10 qofood oo ku nool uga xeshay, u quuri waayo noloshooda, yaa dabaq nin meel ka dhistay ka naxaya oo magaalo nabadeed ka naxaya? Awalba haddana nin caqli lo warkaasi suurtagal ulama ekayn, tiyaana soo baxday. Waxaan marka idiin sheegayaa, horta xaaladdu meel cakiran bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna culayskii ugu badnaa kii galaafan lahaa ee uusan dib dambe xataa uusan u rafa lahayn ayuu hadda bartanka ka taagay. Cid kuwii ugu dambeeyey ku tashanayay Turkigii intaan ka badan waxay yidhaahdeen kuguma aamusi karno, waxaan wax sii soco kara maaha. Dowladihii waxay yidhaahdeen maan maqla Turkigu aan sidaanoo kale indha adayga ugu garab sii jirnay, sidaan ma ahayn xaaladooda. Soomaalidu waaba ka bedelantay yidhahdeen, annagu dadkii aan la shaqay jirnay waa dad inkaar qababa oo indha adagba. Nimanka madaxtooyada albaabkeeda kuu soo fariistay maxaad beenta noogu sheegaysaa la yidhi 4ta sano oo aad u lahayd mucaaradku hal qori ma haystaan gacantoodan ka saaray. Aawa maxaad u lahayd mucaaradku hal gaari oo tignika ma haystaan? Oo nimanka la soo baxay biinaynada, nimanka sugaga ridaya, madaxtooyada duqaynaya, maxay yihiin nimanku? Nimankan yaa hubka siiyey? Maxuutiyiintii baa ku dhex jirta. Bal haddaba fiirso, waagii baa ku bariyey saraakiil uu Xasan Sheekh Maxamed ku tashanayay garabkiisay ka baxeen. Laalush buu xalasaa lacag u qaybinayay, caloosha usaqaystayaal buu ka dhigay ciidankii. Intii wax garatay waxaan maqlay waxay ku yidhaahdeen, war annagu Shariif waa soo wada shaqaynay, Kayrana waa soo wada shaqaynay, qaarkood hortaabaan isnaqaanay, waa niman siyaasad iyo aragti ku hubaysan. Hadda iyagu waktigaagana waa dhammaadaye, inuu nimankaas si aanu aadnama naqan wax deg bay yidhaahdeen. Markaasu waa khiyaanteen iyo oohin 4 sane waxay ku baadayeen, ay ku cunayeen, annagaa xagga iyo xaggaba kala hayna, waxba gacantooda nimankan ku jira waa qaqaban doonaa. Aawa faankii Macalin Mahdi ee walaha warqad baan usoo jaranaynaa. Maxaa warqadda loo soo jartaa? Macalin Mahdiga qiilqiil ku jira, madaxtooyada yaaba hareereysanba, yaa Macalin Mahdi u socda iyo meel luuq aho gobolka Banaadir yaa u socdaba. Cid muungaab raadsanaysa male. Madaxa Xasan Sheekh ayaa lagu gorgortamaya. Waa la gubay beebayaashii tobolka ahaa, wax aad iyo aad loogu farxo oo cid kastoo wax dadka reerba soo dhaweynayaan weeyaan. Waa la gubay dab, bal haddaba fiirso, saddex beebe mase afar waa la gubay. Baabuur tignika cabdibilayaal oo qorya saaran yihiinna waa ka carareen. Dhankan day maxaan ku idhaahdaa Howlwadaag hub badan bay uga carareen. Shala waa ka carareen, xalana waa ka carareen, saakayna waa ka carareen. Mar kasta markii ay jabaan ee inta booliska lasoo eryado oo kuwo kala geeyo lasoo eryado, Haram Caddi waxba tari weyso oo nabad sugidii banaanka ku dhacdo, qoryo iyo rasaas ka cararaan, oo maxaan ku idhaahdaa gorgortii la keeno oo militarigii jabo oo kuwa sbeshalka iyo hohaadii cararaan, ayuu wuxuu leeyahay suuqa gashanayaa madaxweynaha amar bixiyey oo yidhi ka soo baxa. Ma waxaa wax xeerinaya oo dagaal ka soo baxa leh? Tabar baa urur sheegtaye, ninkii ugaaska Murursade fadwooday in la dilo, ninkii ku adkaystay in ugaaska Murursade nafta la dhaafiyo oo la khaarijiyo, miyaa dhahaya dagaal ka soo baxa? War waxaana waa tukasho beerey, waa been iyo huhaa. Gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay ee dunida saaxiibada la ahaysiiday ee qorshaha mucayankaa la rabay in looga shaqeeyo, argagixisada waddanka looga qabto oo dalka lagu islaaxiyo la rabay, maanta waxay dilayaan madaxdii qaarkood iyagu adduunka ka soo qaaday ayay dilayaan. Waxaana adeegsanaya oo gacanta ay ugu jiraan maleeshiyaad hab qabiil oo Xasan Sheekh Maxamed u diyaarsaday. 2 sano ku dhowaad baan anugu halkaa ka tabinayay, xogtooduna si toosa igu soo dhacaysay aanu helayay. Xasan Sheekh Maxamed saraakiil uu adeer u yahay, wiilal dhallinyaraan waxba xeerinayn. Waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka bodow tala ka booda. Ninaan aqoonba ulahaynba madaxdan un xilligii Sheekh Shariif oo wadda Muqdisho ka saaray argagixisada oo waxa weeyaan koofida iyo tuutaha u xirnaa.
Xilligii Koofi oo magaaladan Muqdisho ka dagaalamayay ee uu ka saaraya khawaarijta, wiil sidiisaba aan caruur ahaa oo baadiye iska jiray oo meel aan anteenana lahayn joogay oo aan warba ka hayn, madaxweynihii hore meelaha ka maqlay ayuu horta gacanta hubkii saaka ugu jiraa. Waxaana lagu dilaya waa madaxdii hore, isagiina qaarkood waa la gubay. Hubkaasina hub tirsan buu ahaayo, marka mid kale loo baahan yahay kii hore in noloshiisii meel lagu soo sheego iyo shaqadii loogu talagalay in lagu qabtay iyo in siyaasad loo adeegsaday iyo wax kale. Waa kaas ahaa hubka dowladaha soo saara, Turkigu ka mid yahay. Sumcad baa jirta, iibka suuqa lagu xisaabtamaa jirta. Cid ogol male hubkeeda in dad shacab ah lagu gumaado oo lagu xasuuqo. Dowladdaasi waxay noqonaysaa dowlad khayru mas-uul ah, dowlad ka qayb qaadatay xasuuq bini waxaa weye ka qayb qaadatay noqonaysaa. Xuquuqda aadanaha oo hubkeedu iyo warshadaheedu lidi ku yihiin hoos u dhac bayna kala kulmaysaa suuqyada caalamiga iyo dhaleeceyn iyo dacaayado. Dowladihii ay suuqa isku hayeen ayaa dacaayad markiiba ku furaya. Waka Turkiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud xisaab bay uga fadhiyaan beebayaasha la gubay ee meel kasta lagu holciyey iyo qoryihii qaaska ahaa ee ciidamada Turkiga moogiya aanay dowlad kale oo gacantooda ku jiraan aysan jirin, oo waxa kan lagu aaminay iyagiina waa la weydiinaya. Eber iyo baaba meelna kuma sheego, saaxiibna kuma harin, sokeeyana kuma harin, waa laga kala dareeray. Saraakiishii kuwii ugu kalsoonaana marka laga soo tago afartii adeerka u ahaa iyo ciidamadii sida jufaysan u aruursaday. Haddii jufo iyo qabiil yarina Soomaali baa ka badan, waad ogtihiin dadka reer Muqdisho qabiil kasta maanta guntiga uu dhiisha iskaga dhigay. Inta dagaalka ku jirta maalinta kale waa diyaar garoobaysaa. Kuwa xitaa rabay inaan si xabad ah wax lagu wajihin oo xal kale iyo talo kale qabay, fikir kale, hadda waxay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud wax aan xabad ahayn inaan waxba looga keenin, inuusan ina adeerow aqoon, inuusan saaxiib u aqoon. Wuxuu dilayo maanta uu dhiigoodu banaystay waa kuwii hadda ay rag iskugu dambeeyeen ee la shaqaynayay. Raggii hore Cabdikariin Xuseen Guuleedii aan ku baranay iyagoo la jabhadaynaya, kuwaas horay buu xabad ugala daalay. Haddana kuwii ugu dambeeyey Sanbaloolshe iyo taliyihiisii hadda nabad sugidda ee uu meelaha ammaantiisa ka daldali jiray, Odowaa iyo akhyaartii kale weeyaan saaka ragga uu leeyahay hala dilo, aragtira male, dalkana meel uma wadaane hala laayo uu leeyahay. Waxaase xusuustiisa aan weligeed la iloobi doono hadal Sheekh Shariif uu yidhi. Alla marka noocaas oo kale aada aragto waxyaalo badan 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 baad soo xusuusanaysaa. Calaa kulli xaal, marka Xasan Sheekh Maxamuud eedna waa u dheer tahay, awood uu xukunka kusii haystana ma jirto, sharcigiisiina waa dhammaaday. Sababtuusan marka itaalka u hayn waxay tahay waa soo jabay, meel kastuu kusoo jabay. Ilaa xalana wuxuu daabulayay oo daadgureynayay oo laisku dubaridayay oo lacag intaan adduuna lagu bixiyey ma isnaan seexan xalay. Waxa ciidamada lehlaha laisu geeyey. Saaka wuxuu rabay aroor horeba inuu soo qaqabto nimankaa gacanta kusoo dhigo. Hadduu soo qabanayo xitaa masiibo kasii weyn baa dhici lahayd, magaaladoo dhan baa mar qura iyagay inta kale noqon lahayd. Hadduu wax gaarsiiyo oo mid kamid a wax saa u xagtaanna waa kasii darnaa lahayd. Waxyaalaha uusan ku xisaabtamayn ee qofka markuu damacu madax maro iyo uusan si miyir qaba u shaqeyhayn uu ku fekero waxyaalahaas oo kale kamid a. Waa Cali Cabdalla Saalax oo kale, ninkan talada Soomaaliya weligiis ka xoroobi mayo kana fariisan maayo ilaa madaxa laga gooyo. Hadda warkaa keeya ogaada, Cali Cabdalla Saalax waad ogtihiin madax badan oo noocaas oo qariban ayaa jirtay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodeen xukunkaa haddii maanta laga qabto inuu si nabadgelyaa meel u fariisanayo, uma fariisanayo. Farmaajana isagoo ka shaqayn waaye oo dowladda ka horreysa ka shaqayn wey oo waxaad ogeed inuu ku hadlayo, ku abaabulayay oo wax kicinayay, qaskoo dhan isagoo ahaa. Hadda waad aragteen mucaaradka wax mihir qabay u bateen, 4 sanay baryootamayeen, madasha calaacalka heer loo bixiyey oo daandaansiga iyo doqonnimadaa loola tegey. Mar haddaba fiirso, waraabo daalay diriirtiisa ayaa loo tagaa weeye. Waxa saaka Muqdisho ka socdaa, intay mucaaradka wax xeeri kareen iyo intay cay u dul qaadan kareen iyo intay handadaad iyo weerar iyo diyaarad kareebid iyo u adkaysan kareen waa u adkaysteen. Welina uma dhamma oo qaar baa waxay leeyihiin war hana dadejinina, war Xamar ma mudna saaka in xabad lagu rido. Waa kaa waad arkayseen guryaha gubanaya oo ololaya magaaladii Muqdisho. B9 ba wuxuu bahalkii wuxuu uga dhigay roobka BM, wuxuu la dhacay sakaawaha qoriga loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, bitimka, wuxuu la dhacay suug buu wadda uga qaaday, afarta jaha loo rido yiri. Xalay buu amray hubka ugu waaweyn ee ciidanka dowladda gacantooda ku jira in la isticmaalo oo la dumiyo, dakun daakun laga dhiga xaafadaha ay ku jiraan nimanka odayaasha ah, inta kalena magaalada intifaac laga galo oo meel kasta la holciyo.
Marka dakanana waa u dheer tahay oo ugaasyadii uu xabadeeyey iyo dadkii dhaqanka ahaa iyo siyaasiyiintii hore ee uu 360 digrii inta wareegay dhinac kale uga yimid oo qof waalan iskaga dhigo u bahaleeyey, meel bay ugu qoran tahay. Hawiye kalena tegi maayo, weligii siduu iskula deganaanaya, weligiina waa wada noolaanaya. Intii ku garab istaagtay dulmiga ee uu kamid yahay Cali Maxamed Geedi, Cali Hunguri uu kamid yahay, meel bay ugu qoran tahay. Waa walaalki dile isaga iyo Cali Wajiis, waxba isma dhaamaan. Anu waxay isu yihiin garan maaye. Sheekh Shariif iyo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Maxamed Nuur in la gowraco ayay Xasan Sheekh Maxamuud u saxiixeen. Waa ka daba hadlayaanoo shir jaraa'id bay hadba qabanayaan. Odayaal beenaho waxa weeye uu hadba meel inta isugu keeno ayuu leeyahay, inagu haddaan Hartay Abgaalnahay Shariifka beriyan ka nahay. Caqliga wax geli kara ma tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo meeriyo Sheekh Shariif beri ka noqo? Yaa qaldan labadooda? Ninka qaldan yoo yahay? Ninka khaldan ayay diinta iyo caqliga saliimka ahayba qabaa in beri laga noqdo. Yoo yahay ninka qaldan? Xasan Sheekh Maxamuudaa qaldan. Xasan baa dhagar qaba ah labadooda marka loo fiirsado. Sheekh Shariif waa nin odaya, weligiina Xamar ma gubin, dagaal qabiilna ma abaabulin, aanfana kama shaqeyn. Labadooda iskuna siifay maaha, rag la isku bedeshana maahan oo laisgarab dhiga maaha. Sidaasay tahana intuu Shariif ehebtamaya tol ka qabta Xasan Sheekh waa waay. War xataa adee qaraabadiisii Sheekh Shariif, isagoo madaxweynihii hore ah, Xasanna ay dad isku xigaan, ayuu ka xisho waayo Shariif dartii u beegsaday. Dhaqan buu xirxiray, ganacsatou xirxiray, siyaasiyiin hore u xirxiray oo loo beegsanayo agoonyarnimo iyo Hartay Abgaalnimo. Wax kale maahayna meesha yaallay. Halkaa haddaan kasoo noqdo marka, nin Xasan wixii u waday waa shaqey waayey. Xisaabtii isku dhudhufsaday oo beenlowyaashu u sheegeen, facatuugii lacagta ka qaatay, wixii oo dhan kansalay noqdeen. Koonfur Galbeed dagaal baa uga socda. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay lir nin Xasanow, sidaad ii dadejiday bahashu maaha. Ko meesha la yiraahdo Dhuusamareeb xaalkeedii waa isbixilaayahay. Qorqor ninkii ahaa difaac adag buu galay, iyadoo sidaas usii cakireed haddana Muqdishay ka bilaabatay. Haddana waa kaasoo Cali Guudlaawe looma tegi karo oo Harti Abgaalkii haddayba wax tabanayaanoo duulaan iyo edabdarro waa kuwaas Xamarayba iskaga ay u adkaan rabaanba. Jawhar inuu ugu tagaa waa hawl kale oo kasii culus. Ninkii marka horta waagaa ku baryay, beesha caalamka waa is hayaan, layskaga hari maayo ku yidhahdeen beesha caalamku. Dadka shacabka aan waxba galabsan ee siyaasadda iyo rabitaankaaga gaarka ah Muqdisho ugu naafoobay, ku dhaawacmay, ee ku dhintay, ee hantidooda ku baaba'day, ma layskaga harayay yidhaahdeen. Waa dembi caalami ah, si toosana annagaa ula wareegayna mas-uuliyaddiisa iyo baaritaankeeda, annagaana dabagelayno kugu qaadayn. Ooyin buu ku sugan yahay, oy dheh, oy dheh, oo meeshaad ka dhaca ka dhac. War waxaana ummaddii waa kadeeda kani Hawiye waa isku diray, waa kala dilay, waana isku dilay. War suu ku keenay inuu yihi Xasan Cali Khayraan dilaya? Siduu ku keenay inuu yihi Shariif baan dilaya? Muxuu dadka usoo reebay? War adigu Hawiye ma anfacdid, ilmahaaga dantooda besaad ka shaqeyda iyo qaraabadaada hoose, dadna iskuma wadi taqaanid, runna ma lihid, ballanna ma lihid lagugu imaanayo. Qof ama ha kula galo ama qabiil ha kula galeen, cid ballan kugu imaanaysa ma jirto. Qof noocaa calooshiisu ay tahayna oo sidaa u qalbi xun oo sidaa u cuqdadanna, Hawiyana ma anfaco, Soomaalina ma anfaco. Saraakiisha ninkaas saaka u shaqaynaysa ee ku suntan calooshooda ushaqaystayaasha nimadu, calooshoodu shaqaystayaalnimada ku suntanow, waray waa la doogayayaan la dacaroon. Xasan sii jooga maa xukunka. Intaana waa wax aan waaye arag u nahay, shalay daraad aan soo marnay moogiye, wax hore maahan oo taariikh hore aan ka sheekayana maaha. Inuusan sii joogeyn ousan sii waarayn sida dadku u nacay bay ka muuqataa. Xoogna kuma haysan karo, waad ujeedaan, iyadoon aada loo diyaar garoobin oo dadkiiba isa soo raacin ayay ciidankii saa shan shan iyo toban toban iyo konton konton u goosanayaan. Haddayna howli kow tahay. Intaa waxay isleeyihiin ciidanka qaarkood, war waxani waa dhammaan doonaane ukaadiyeysa ku salfan moogiye. Hadday waxoogaa yar sii socoto oo caawa fiidkii ay gaarto, ciidamadii ugu xoogganaa ee ugu badnaa iyo saraakiil badan oo ballanqaadyo rasmiya ay ka haystaan xubno kamid a mucaaradku ayaa dagaalka toos ugu soo biiri doona. Xasan Sheekh Maxamed hadduu isdhiibana, adinkuna waa ba'deen, waa ba'deen, waddankana kama bixi kartaan. Ciidan dambe iyo garaado dambe oo aad kusii laafiyo doontaana ma jirto. Ilmihiinaa qadi doona, Ilaahay idankiisa, ilmihiina oo qadaya waad arki doontaa. Adinkoo cudurro intay idinku dhaceen isbitaal istegila waad arki doontaan. Waxaana wax iska cad weeyaan. Ninkaa kahara, ninkaani waa ibtaloobay, dhiig daadin buu ku suntan yahay, dhaqanka iyo dadkii birimageedaha buu laynayaa, magaaladii buu gubayaa. Waad aragteen ololka iyo uurada magaalada ka go-eysa, dabaqyaa iska holcaya. Maxay galabsadeen?
Hantida intaa la ega malaayiinta ah ninka magaalada ku maal gashaday ee beledkii dhisay ee horumarkiisa ka qayb qaatay quruxdii, ma wuxuu xaq u lahaa ninkaasi si idab daraa in hantidiisa loo gubay iyo siyaasada iyo nin damaciis? Bal hadduu fiirso guryihii qaaliga ahaa iyo businessyadii waaweynaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu xarig jaray, yaa kuwa isagu uu dhagax dhigay ee hadda weli socda ayuu maanta gubaya. Bal ganacsatadii uu ku tashkiiliyey inay maal gashadaan magaaladu seef tahay, maanta afka uu kula hadli kara muxuu yahay? Waxay kuu caddaynaysaa qaa'idnimadiisa iyo sida uusan cidna ugu joojinayn. Weligii iyo Allahay intaasaa miyi joogay oo aan magaalo joogay, da-da aan jiro ama intaan dheg ku maqlay, qof weyn oo sidaa isu yeelyeelayo da-diisa jira oo sidiisa waayo arag u ah oo sidiisa laleeyahay waa u aqoon-yahan oo haddana sidaa isku yeelyeelaya oo isku miyir tiraya ma aanan arkin. Waxaana xil jacayl waa ka badan yihiin, sidaan xil looma jeclaado. Nin caqli lahu sidaan uguma fakero wax uusan isagu lahayn, uusan habartii iyo adoogii ka dhaxlin, inuu sidaan isku lahaysiiyo, inuu sidaan ugu nafbaxo, ugu mintido, inuu sidaan kuwii ugu birmageedeysnaa, kuwii ugu mudnaa ee indhihii ummadda ah inuu naftooda ugu haliilo, inuu dilo. Yaa waxaan wax laga hadli kara maa. Waa la yaaban yahay. Ma maqli jirteen Muusaa yaabay miyay dhihi jireen reer Somaliland? Farmaajaa yaabay hadda.